Cabdiqaadir Ismaaciil Jirde oo ka mid a odayaasha iyo waxgaradka xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa ka hadlay khilaafka Somaliland wakhtigan ka taagan ee quseeya arrimaha doorashooyinka iyo siday u kala horeeyaan. Waxaanu sheegay in doorashada madaxtooyada aanay qabashadeeda wax caqabada oo hortaagani aanay jirin, wax kastana ay diyaar u yihiin, balse doorashada ururada uu xeerkeedu qabyo yahay, golaha wakiiladana looga fadhiyo in ay dhammaystiraan.
Muuse wuxuu inaga dhaadhicinayaa go'aan maxkamadeed baa yaallo, dee wayna fuliyaa. Dee go'aanka maxkamadeed keligaa ma fulin kartid, manalidaadu sharciga keligaa ma samaysid. Go'aanka maxkamaddu keentay waa inuu golaha baarlamaanka soo noqdaa. Maxkamadduna waxay tidhi ha la iswaafajiyo bay tiri, may odhan sidiisaa loo qaato, qawaaniinta iyo dastuurka hala waafajiyay tidhi xeerarka. Marka waa in xeerkii lagu dara, xeerkana baarlamaankunbaa ku dari karaa. Waa inuu annaga maraa, guurteeda maraa, sidaa ku saxeexna. Taasi waa taa. Labada doorasho uu isagoo ku dhololayo, doorasho xeerkeedii ma dhamade, waa taan ka hadlayo. Waxa aada uga hadlo midhkaa iftiimiyey garyaqaanadeenna. Haddii aad daawateen doodo loo qabtay Maxamed Jaamac, garyaqaan Maxamed Jaamac, garyaqaan Maxamed Saalax, ninka u ah looyarada chairmanka u ah oo la yidhaha Xasan Cawaale, nin maxkamadda, nin looga ka dhiga jaamacadda, intuba waxay caddeeyeen doorashadan ururadu xeerkeedii inaanu jirin. Waxa yaallo unkii hore ee lagu saleeyey ee lagu ladhay deegaanka. Waa in xeer cusub imika, qodob cusub oo xeer ah oo lagu kala qaadayo waa in la sameeya. Marka horta xeer yaallaa ma jiro, waqti la qabanaya oo la yaqaanaana ma jiro. Mid baa inoo diyaara oo xeerarkeedii diyaar yihiin oo miisaaniyaddeeda diyaar tahay oo gaaladu waxoodii soo bixisay oo xukuumadda waxoodii u bixisay oo dhaqaajiyuna waqtigana diyaar yahay. In lagaga meeraysto wax kale dee dadku ma indhalaan, dadku ma indhalaan. Garasho xumaanna kama aha, garasho xumaanna kama aha, waa badheedh. Intaan garanayo Muuse wuu garanaya iyo in ka badanba. Muuse isku arday baan nahay. Dad baana yidhaahdo waa corneyl jaahil, haddaama corneyl baan ahaa. Corneyl jaahil ma jire, waa badheedh, waa badheedh. Waxa weeye doorashada madaxweynaha sabab liyaala sabab dib ay ugu dhacdaa ma taalo. Wax keliya u dhimani waxa weeye, waxa keliya u dhimani diiwaangelintii dadka intii intaa qaangaadhay iyo dadkii intay isdiiwaangeliyeen aan kaadharkoodii qaadanay commissionka ula hayo, in dadkaa kaadhkii doorashada codaynta la siiyo, intaasunbaa ka dhiman. Intaana waxaa lagu qabtaa 45 days. Waa tida gobolladoo dhan ba gobol walba waqti loo samayn jiray. Markaa wax doorashada madaxweynaha ka qabii'i ma jirto, wax lagaga meeraystaan male. Tanna haddii aabe maxkamaddu tidhi ha la qabto, waktiga la qabanayo iyo qaabka loo qabanayo weli xeerka waa qabyo, xeerka waa qabyo. Waa in baarlamaankan imika joogaa xukunkaa maxkamadda uu u beddelaa xeer baarlamaan. Berigaa maxkamaddu xukuntay ee saaxiibaday baarlamaanku ay diidanayeen doorashada ee yidhaahdeen waa in lagu saleeyaa tirakoob, tirakoobna waa madax kakoob dalkoo dhan, ay maxkamaddu tiri laguma xidhi karee hala doorto. Anaa gacantayda ku daraafgariyey qodobka. Go'aankii maxkamadda intaanu soo qaadanay ayaanu xeer u bedelay, qodob ayaanu u bedelay xeera oo amendmenta. Cod baa la geliyey, guurtiduu maray, sidaas madax sidaasaana doorashada ku qabsatay. Ee go'aankii maxkamadda doorashada kuma qabsoomin, kuna qabsoomi maysa go'aanka maxkamadda.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.